Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan afura kula qaatay madaxtooyada qaranka qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulankaasi ku bogaadiyey doorka ay ka qaateen horumarinta dhaqaalaha dalka iyo xoojinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo inay dib u dhisaan kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladdu ay ka miro dhalisay qorshaha lagu yareynayo musuqmaasuqa iyo hantida dadweynaha iyo eexda dhanka shaqada oo xoojinaysa kalsoonida ganacsatada Soomaaliyeed ay ku qabanayaan hanaanka maaliyadeed ee dalka, horseedna u noqotay in la joogteeyo mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada.
Xaqiiqatan intii aan joognay halkan oo ogtihiin oo wada shaqeyn aada u dhow ayaan lahayn, ma maqal wax cabasho ah oo dhankeena ka imaanaya. Waxaan aaminsanahay inaad ku qanacsan tihiin wada shaqeynteennii aada u weyn muddooyinkii 4ta sano iyo xoogaaga ahayd. Insha Allah waan sii wadaynaa. Waa mahadsantihiin mar walbaba runtii contributionkiina iyo sida aad dowladdii timaadda mar walbaba aad garab u siisaan. Maxaa yeelay idinkiyaa dowladdii ah, idinkaa dowladdii ah. Annagu waxaan nahay, saan horada kuu sheegay, dad maamulayaal ah maalmo jooga. Maalmahaas in loo baahan yahay wada shaqayn ganacsatada iyo dowladdu inay jirto, oo idinkuna lexjeclada dowladda idinka hayso, dowladduna ay business friendly tahay oo iyadu naftigooda wada shaqayn aada u dhow.
Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.